Boqol oo tan oo huba baa la xasaystay. Sida aynu la soconno, hubkan waxaa loogu talagalay in ciidan beeleed loo adeegsado. Ciidan beeleedka loo adeegsanaya maanta lagu soo taagan yahayna waa reerka lihaa Garxajis weeye. Hadda aynu iska wada warhayn. Waxaan maanta rabaa inaan halkan uga sheego dhammaan dadka ku abtirsada magaca Habar Jeclo, ninka magaca dowladeed sita ee loo adeegsanayo dowladda faylgarooda ee wakhtigeedii dhammaaday iyo dibiqoodhiyada magaca Habar Jeclo ku sii adeegtay, waxa weeye sidii magafaha u qaatay magacii Habar Jeclo, ninka dowladdeeda u dhintay ee shaar direys u gashada, waxa weeye meydkiisu ma laha in lagu tukado, xaq salaati jinaasa ma laha. Kow, gadoob iyo gashina cidna loogama raaco. Laba, waxaa inala gudboon mar haddii marinbiyoodkii Cadmeed uu xidhmay oo ay dekadii xidhantay, mar haddii aan ganacsi in iyo out Somaliland iyo Soomaaliya iyo Africa, East Africa soo gelaya aanu jirin, waxaa inala gudboon haddaynu Habar Jeclanahay inaynu shir deg dega isugu nimaadno oo mucaarad iyo maxaafid baaynu isku soo hor fadhiisanno oo aynu ka wada hadallo masiirka mustaqbalka beel weynta Habar Jeclo iyo halkii looga armin lahaa. Waxaan qabaa Habar Jeclo inaanay ahaanaynin waxa weeye qabiil qabiil lamidii uu baytariye soo geliyay xajaar. Habar Jeclo waxay u nooleed iskeediiyo si dabeeciya, nolol dabeeciya bay lahayd. Dabcan siyaasaddu way yeelan doontaa gaashaanbuur, way yeelan doontaa. Haddii gaashaanbuurtii hore inagu xumaatay, gaashaanbuur Habar Jeclaynu u baahana inaynu fadhiid la sii fadhino magaca Habar Jeclo maalin walba lagu riskiyoobo diyaaru ma nihin, diyaaru ma nihin. Raggeennii baa xidhxidhan, 280 nin oo Habar Jecla baa maanta maxaabiis inaga ah. Waa isla soconnaa. Colaadda Dhulbahantay maanta colaad aynu xalaalay waxaynu ka faa'iidaynaa jirtaa ma jirto. Akhriya adduun, ninka Dhulbahantay maanta aynu gurigiisa ugu tagnaa wax allaale iyo waxaynu ka faa'iidayna soo ismaba maqlayno maanta. Aniga ama huwan iga dhiga ama iga dhiga qaawan iga dhiga, waxa doontaan iga dhiga. Habar Jeclo Dhulbahanta dagaalka maanta ay ula tagto aakhira iyo adduunyo mid allaale mid ay wax kaga faa'iidaysan maaha. Waxaynu u baahannahay 2024-kii baa la gelayaa, wixii aynu ka wada doodayno ama aynu isku haysanno inaynu innaga iyo Dhulbahanta si sharaf loo, xurmad loo, dhaqan loo, wanaag loo, wada dhalasho leh aynu uga wada doodno oo aynu u qaybsanno oo isku faataxayno. Taasoo hadalku waa intaa wey. Waxaan la dardaarmayaa kuwa magafayaasha ee maanta magaca Somaliland horkacaya, wasiirra ha u ahaadaan ama madaxweyneyaal ha u ahaadaan, magafayaasha Somaliland maanta waxa weeye halkaa gaadhsiiyey. Waxaan kula dardaarmayaa dagaalku ina Siyaad Baraa lala dar ayaa lagu yidhi war haatan caasimadoo nabada ka tag. Wuxuu yidhi haddaan waxba kala sii xukumi waayo xaafadda Madiinaan sii xukumaya. Ina Bixi iminka wuxuu wada haddaan waxba kala sii xukumi waayo buurta kala jacan iyo Jigjiga yar baan sii xukumaya. Waxaan idinkula dardaarmaya waxa weeye waajibkan dagaal wuu soconaya. Aaraaru iyo inamada yaryara dagaalka kala dhumatayna dadka Isaaqee shacabka leyntooda bartayna waxa weeye dad u hubaysan baa maanta waxa weeye dalka ku nool. Dagaalkuna sidan uu u bilaabmay buu u soconaya. Hargeysa gudaheedu hadda soo gelaya, next tomorrow or next after tomorrow Hargeysa gudaheeda wuu soo gelaya dagaalku. Waxaan idinkula dardaarmaya talada ay soo jeediyeen ugaasyada beesha Arabee bilaaturxaanta ah ee tolnimada ah ee waris xasilo magaalada gala qaata. Waa diideen. Nin kastoo Garxajisa ama nin kastoo Isaaq barya caawa halkan fariin dheer baan usoo marinaya. Fariinta dheer aan idiin soo marinaya waxa weeye 2 bilood ka bacdi wallahi reer dab shidanaya ma lihin oo waxa weeye dagaalkii saddexaad baa bilaamaya. Mar haddii marinbiyoodkii si toosa loo xidhay, waa qarnigii inuu ugu horreeyey adduun weynuhu uu qararo sharaa'igiisu inaanay dhex marin biyaha Cadmeed. Macnaheeda maxaa ka fahanteen? Maxaa ka fahanteen? Real National Cargogu hadduu qaraar qaatay oo uu yidhi ma mari doono marin biyoodka, maxaa ka fahanteen? Xaggee jamiyad bariisa ka helaysaa? Xuma beerataan oo dad beeralo wax soo saar lama tihin oo dhulka qota ma tihin? Waa maya. Dad wax beerto hanti haysta ma tihin oo bakhaar hore u sixasaystay? Waa maya. Xaggee aadaysaan? Raashin waxay dhinaa nimankaa maanta xabaalaha qodanaya ee Berbere la keenay waxay bixiyaan, waxay bixin lahaayeenna labadan dabaqoodhe ee magafayaasha magaca Somaliland ku haysta baa raba inay isku qoraan. Isku shuba aqalka madaxtooyada hadda. Waxaan kale iyo buuq iyo dhadhadhaadan hala joojiyo. Doorasha inoo dhici mayso, waynu la soconnaa. Dadka Isaaqa badbaadaan. Fariin dheer waxaan halkan usoo marinaya ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro. Fariin dheer baan usoo marinaya iyo hogaanka Kulmiye Wadani. Fariin dheer baan usoo marinaya halkan. Fariinta dheeraan halkan idiin soo marinaya waxa weeye, war Cabdiraxmaan Cirow, waxa weeye adduunku isbeddel. Mar haddii marinbiyoodkii la xidhay, ganacsi inoo sii jiri maayo, maciishadna dadku heli maayaan. Nimankanna waxa weeye intii ay dilaali karayeen ay u wateen waxa weeye inay dadka laga sooriyey, baalamamta laga sooriyey, inay innaga inagu soo dul furaan. You have to wake up, Cabdiraxmaan Ciro ninka la yihahdo. Waa inaad istaagto wey, waa inaad Ruush u tagto wey, waa inaad u sheegto airportka uu Ruush samaystay inay niman iibiyeen. Somaliland ka daabaa lagaa kari waayo. Muuse Biixow.
Haddaad gaalo u tagtana gaalaa la isla gelaya. Airportkan Berbera Ruush baa dhistay, dekedan Berbera Ruush baa dhistay. Waxaanaad ku soo heshiiseen oo dhan waa been. Ruush waa inaad Cabdiraxmaan Cirow sida ugu dhaqsaha badan asuun kiiskii Berbere u geyso, saldhigiisii Berbere in rag iska qodanayaan oo waxa weeye rasaastii meel isaga riixayaan ay doonayaan ay bakhaaradii rinobargareeyaan ay cusboonaystaan. Waa inaad u sheegto dhulka uu lahaa Ruush inay caddaan tahay. Waa inaad u sheegto sida ugu dhaqsaha badan waa inuu Ruush arrintan usoo gacan geliyo. Wey ina Biixow, bal adigu Maraykan iyo Faransiis keentay Berbere, Ruushna isagaa lahaayo albankii injineeradu ugu dhiseen baa Mooskey kriminaale yaalle, waana loo geenayaa xogta iyo waxaad meesha ka wadee. Marka Ruushna yimaado, nuclearkun baa laynoo qaybinaya, innagun baaba isbuufinayna, wax kaleba ma yaalaan, innagaa isbuufinayna. Idinkuna waxa weeye Maraykan ka qaata wixii aad ka qaadanaysaan, godhamyadii iyo wixii ka qaata, annaguna Ruush baanu ka qaadanayna roodhideedii qalaladii iyo foodka.
Waa Habar Jecladii xalaashahayd wey. Alla yaraa intaa imika Habar Jecla ka hadhay xalaasha caadiga ee wax fahmaya.
Wala waxaa soo qabataa boqoradda Sacad Yoonis miyaa ku qoran mise boqoradda?
Cabdigahayrow ma joogta, Cabdigahayrow?
Cabdigaari yar baa ka horeysinay. Ay dhegeyso, markii dhaweyto waxaan idhi Habar Jeclayada cunaa isqabanaysa haddii ay wadada xidho isku socodkaa ay magaranaysaa ay dib burcadeeyeen jabhadeedu waa cunaha isku dhegaysaa baan idhi, dhab iyadaa isbaktiinaysa. Waar meesha haddaan wadadu wadooyinku ay xidhmaan, imanka ninkani dee badda cas baabu ka hadlayay. War tag baddii casayd baaba laga baddii intaa laakiin baa laga cabaadayaa. Mal wadadii ka war haddii la istaago oo wadda xidhanto. Waa reerka waxaan leeyahay nin wanaagsan oo qalbi wacan buu haaye, waa runtiise. Waar waddada iska xidhina noolaa taare.
Horta Maxamedow, adaa ku haystee khudradda la cuno Soomaad arag iyo khudradda la shiito, basasha, xabxabka, cambaha, waxa low baradhada, waxa low waxaasi koonfur bay nooga yimaadaan. Halkay noo soo maraan waxa weeye waa Laascaanood. Marka waxa weeye haddii la xidho taa, dee Etoobiya maxaa kaaga yimaada? Etoobiya wax kaaga yimaada ma jiraan. Badina waa tana, waa xirmaysaa adeer. Waxa weeye waanu ognahay in waxanay wadaan nimankan waa waxa weeye waa cid gaaraa wadata waxaan, nimanka calan castaabaa wata. Laakiin horta waxa weeye annagu haddaanu Garxajisnahay dhulkaygu waa furay. Maxamedow, dee inaga waxbaa inaga xidhmaya? Waxalla wax inaga xidhmaya ma jiraan waladaa bariga.
Horta walaale, innaga Soomaali oo dhan baa inoo furan meel allaala ile nimankan xabaal bay ku jiraan oo iyagu meelba ma joogaane. Innaga wax allaala wax inaga xidhmaya ma jiraan. Marka horena dee inagu waxaynu leenahay dhul miyiya oo xoola joogaan baynu leenahay, xoola dhaqataynu leenahay, oo ninkaasi ma baktiyo, caydh ma noqdo ninka. Laakiin 30 kilomitiro dhagaxyaal ku nool, Ilaahay intaa ku ooday, dee kaasaa caydha. Maanta haddii harkaa yar lagu kala yaaco, xaggey gelayaan? Jabuutina waa qoobado, waa lagu hurushado, diirka madoobe wuu kaa dhilanaya, ma qabanaya ninka Hargeysa ku koray iyo meeshan laydhu taalla. Haddii Berbere Jabuuti la galo, dee waa adoo daayeer saa u gubtay oo dad dhuxulaayo madmadoobaadoo dhintay baa ka yimaada oo naftu ku jirto, dee ma qabanayaan. Marka waxaan leenahay dadka laydha haysta, waar laydha dhaga weliba reerkaas maaragtay dhinaca galbeed kasii jira ee dhulka Samaroon, dee Samaroon dhulkooda waa dhul barwaaqa, waa dhul dee Ilaahay nimca taalo. Laakiin inta ka sokaysa Hargeysa iyo intaa Gabiley iyo Hargeysa u dhaxaysa reerkani leeyahay, wallaahi iyo bilaahi iyo talay dhagaxaa ku karinaya.
Maxamedow, Habar Jeclo garanaya, su-aal baan ku walaal, su-aasha Habar Jeclo walaal garanaya. Reerkan Habar Awal xagee bay dagaal kaga jiraan? Beriis bay direen, weyn ogeyn. Bal dagaalkan ay leeyihin waanu gelaynaa, dagaal baanu qaadanay, kii soo fuulaaba imka abriskaasi dagaal baan qaadanay bay taagan yihin. Bal meeshan ay ku dagaalamayaan qoladaasi waa xaggee?
Ma dagaal bay walaal garanayaan? De way iska hadlayaan. Waxay Habar Jeclay col yihiinoo waxay doonayaan Habar Jecla maratay doonayaan la mariyo ayay doonayaan. Waa cadowtinimo weeye. Ninka ku qabanaya ee ku jecel waa ninka ku yidhaa yaan lagu dilin ayaad dhimane soo joog ku yidhaa weeye. Ninkaasaa ku jecel. Laakiin ninku hadduu ku yidhaahdo "Ah, bariis baan ku keenayaa, soco," ninka waxay ku leedahay bariis baa lagu dhergaa, bariis baa lagu shaqeeyaabay inantii halkaa ka musanaabaysa. Waa naxay, muxuu bariis kaa celinaya? Waad u keentay, muxuu u qabtay? Baa dhacayoo maaweel tu daadinayay baad u keentay, maxay ku qabteen? Bariiska muu ciyaaro.
Muu Dhulbahanta iska celiyo, beriis baa wax iska celinaya. Waa ciidan iyo cudud baa la doonaya. Habarow, Xasan wuxuu yidhi anigu ciidan ma hayo inaad
Anaa bris keene.
Anu maanaa inay maanaa
Har waan salaamayaa.